Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Qodobada ugu waaweyn ee caawa aynu ku lafaguri doono barnaamijka yaga ayaa waxaa ka mid ah bahdil xoogan oo maanta lagu sameeyey guddoomiye Cali Cabdi Wardheere Caliyare, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, loona diiday inuu u dhoofo Galmudug. Haddaba maxaa soo kordhay? Maxaase laga bartay cashir la xiriira wixii ku dhacay maanta Caliyare iyo shalay wixii helay guddoomiye Muudey? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Farmaajo oo dejiyey qorshe cajiib ah oo gacanta uu ugu dhigayo guud ahaanba kuraasta taala Garbahaarey. Diyaarad shaki badan laga muujiyey oo kasoo degtay garoonka Aadan Cadde, islamarkaana uu ku sawirnaa calanka Imaaraadka Carabta. Waxaan eegi doonaa xogaha laga helayo diyaaraddaas iyo waxa ay yihiin. Sidoo kalena Villa Somalia maxay uga dhigan tahay soo bixitaanka Kulanajiis? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaagaad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxaysa Isniin, Talaado ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 14-ka bisha February sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horeyne doornimadii maanta oo Isniin ahayd waxaa bahdil xoogan la kulmay Cali Cabdi Wardheere Caliyare, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, oo doonayay inuu u safro Galgaduud, gaar ahaan Guriceel, oo uu doonayay ololo doorasho inuu halkaas ka sameeyo. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa mar qura la kulmay rajo iyo quus isdaba socda. Caliyare iyo ciidan uu watay oo ku wajahnaa magaalada Guriceel si uu magaaladaas uga sameeyo olole la xiriira dhanka kursiga Hob 147 oo ay isku hayaan Mahad Salaad ayaa loo diiday xitaa in gudaha garoonka uu galo. Ciidamada nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde ayaa u diiday inuu ka dhoofo garoonka, waxaana ugu dambeyntii baaqday safarkiisii oo uu Cali quus markii dambe gurigiisa dib ugu laabtay. Sida ay warbaahinta ogaadeen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka dambeeyey go-aanka Caliyare looga diiday in uu gudaha u galo garoonka Dhuusamareeb iyo Gurceelna uu tago. Madaxweyne Qoorqoor ayaa raba in kursiga Hob 147 uu siiyo Mahad Salaad, waxaana kooxda Farmaajo ay codsatay in loo celiyo Caliyare si Mahad Salaad aan loo carqaladeynin, islamarkaana si toos ah Qoorqoor wuxuu u ogol yahay in Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaanba iyagoo aan wax la jigjigeen, iyagoo aan haba yaraatee wax dhibaato ah loo geysan, in kuraastooda ay soo qaataan. Caliyare oo la hadlay warbaahinta Muqdisho qaarkood ayaa sheegay in uu baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Gurceel, balse uusan faahfaahin sababta. Toddobaadkan ayaa la filayaa in doorashada kursigan ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Shalay waxaa garoonka sidan oo kale gudihiisa loogu celiyey Cabdiweli Ibraahim Muudey, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka muddoxileedkiisu dhammaaday, gaar ahaan golaha shacabka. Waxaana muuqanaysa in markaasi Villa Somalia ay bilowday beegsiga xubnihii daacadda u ahaa ee xilligan doonayay in garab ay ka helaan villada. Dad badan ayaa u arka in weli ay dadka qaar ee la shaqaynayay shantii sano aynu kasoo gudubnay Villa Soomaaliya waddada kusoo jiraan, bahdil tan la mid ahna ay sugayso. Haddaba wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug ahaana xildhibaan hore Axmed Macalin Fiqi ayaa wuxuu ka hadlay bahdilaada maanta lagu sameeyey Caliyare iyo waxa ay ka dhigan tahay. Wasiirkii amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay iskudaygii shalay iyo maanta lagu hor istaagay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo doonayay in Muqdisho ay ka tagaan. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo rabay inay u kala safraan Baraawe iyo Gurceel ayay seeftu haleeshay oo loo diiday, islamarkaana waxaa taasi ay la micno tahay in Villa Soomaaliya shakhsiyaad kale ay diyaarsatay. Fiqi ayaa ayaan darro weyn iyo xadgudub ka dhan ah dowladnimada ku tilmaamay in garoonka Muqdisho uu isku bedelay isbaaro u taala madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, ayna ku celinayaan qofkii ay rabaan. Muudey, Caliyare iyo kuwo kale oo u alalaasayay sannado ka hor kuwii celinayay madaxdii hore ee dalka, in maanta iyagii ay ku timid ma ahan wax lagu farxo, waayo labada mar waa xadgudub waxa la sameeyey.
Ilama ahan ilamana habboona in lagu farxo sharci darro iyo xadgudub qof lagula kacay, si kasta oo aad u kala aragti duwan tihiin, ayuu yidhi Fiqi. Waxa uu sheegay in waddada keliya ee furan ay tahay in loo kala harin, inaan loo kala harin sidii laysku dhaafsiin lahaa kooxda Farmaajo oo caadaysatay xadgudubyada aan loo meeldayin, kuwaasi oo qaar ka mid ah ciqaabtooda ay marayaan kuwo ka mid ah xulafada. Dhacdadani waxay waxbari doontaa kuwa nacamlayn baradka ah, mar haddii kuwii waaweynaa sidaas loo galayo inaan iyaga loo daahaynin. Mar haddii ninka golaha shacabka u afduubay Farmaajo iyo midka banaanbaxyada barakacayaasha iyo aflagaadeynta u qaabilsanaa lagu bahdilay garoonka Muqdisho, ma jiro qof ka badbaadaya xadgudubkaas si kasta oo looga kala duwanaado Farmaajo. Arrimahan ayaa imaanaya xilli dadka intooda badan ay la yaaban yihiin sida ay wax u socdaan, islamarkaana waxaa jira xildhibaano dhowra oo Brofesor Dhalxa uu ka mid yahay oo daacad u ahaa villada oo lugta furay, islamarkaana villada ay ka hor istaagtay haba yaraatee inay u tartamaan kuraastoodii. Ciidamada booliiska ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qarax ay Al-Shabaab ka geysteen duleedka magaalada Jowhar iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax maanta ka dhacay wadada dheer ee isku xirta garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere iyo weliba magaalada Jowhar. Waxaa qaraxa uu si gaara uga dhacay deegaanka Xaanshooley, waxaana bajaaj uu haleelay qaraxaasi halkaa oo ay dad saarnaayeen. Magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana ay kusii jeedeen dadka maanta qaraxa uu haleelay. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Jowhar, Bashiir Xalfooy, oo saxaafadda la hadlay, waxa uu ka tacsiyeeyey dadka qaraxaas ku geeriyooday. Taliska booliiska waxay ku eedeeyeen qaraxaas inay ka dambeeyaan Al-Shabaab, islamarkaana Al-Shabaab ay caadaysteen, sida uu sheegay, in ay daadiyaan dhiigga dadka Soomaaliyeed. Diyaarad shaki badan laga muujiyey waxa ay sido ayaa kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo diyaaradaas sidata astaanta ama calanka qaranka ee Imaaraadka. Diyaarad maanta kasoo degtay magaalada Muqdisho ayaa ka timid wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana wararka ugu badan ay sheegayaan in diyaaradan ay siday lacago, halka wararka qaar ay sheegayaan in gargaar bani-aadanimo ay siday. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Soomaaliya, Khadiija Maxamed Deeriye, oo la wareegtay diyaaradii saddexaad oo bil gudaheed deeq mucaawinaha u keentay Soomaaliya, ayaa aada uga mahadcelisay, iyadoona sheegtay in dowladda Imaaraadka Carabta ay tahay dowlad aynu walaalanahay, islamarkaana mar kastaaba ah dowlad garab istaag doonaysa inay u sameyso Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo koonfurta iyo bartamahu ay abaaro halakeeyeen. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhowaan booqday Imaaraadka ayaa waxa uu si toosa uga codsaday in ay gargaar aada u tiro badan gaarsiiyaan dadka abaaruhu ay saameeyeen. Ugu dambeyntii, Farmaajo ayaa dejiyey qorshe cusub oo uu ku doonayo gacan ku-dhigistiisa kuraasta taala Garbaharey. Xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqday mid dejinaya istaraatiijiyad cusub oo loogu talagalay arrimaha doorashada golaha shacabka, gaar ahaan kuraas gaara oo lagu xisaabtamayo. Ila wareeti lagu kalsoon yahay ayaa la ogaaday in Farmaajo uu u diidan yahay sidii 16-ka kursi ee yaala Garbaharey gacanta ugu dhigi lahaa Axmed Madoobe, sidaa awgeedna uu telefoon kula hadlay maamulka gobolka Gedo. Axmed Buule Canjeex waa guddoomiyaha dowladda ugu magacaaban gobolka Gedo, isagoo sheegay inaysan hoos tegi doonin Axmed Madoobe iyo Jubbaland oo doorashadu iyagu ay qabsan doonaan. Xogaha la ogaaday ayaa ah in Farmaajo uu si dhow u diyaariyey qorshe Ceel Waaq loogu wareejinayo haddii Garbaharey la isku afgaran waayo deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Balse Villa Somalia ayaa ka feejigan damaca Madoobe ee ah in Afmadow laga dhigo beddelka Garbaharey laga dhigi lahaa, islamarkaana Axmed Madoobe xildhibaano uu heli lahaa. Odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda beesha madaxweyne Farmaajo ayaa kulamo gaargaara ka wada Muqdisho iyo Garbaharey, waxayna kaga soo horjeedaan qorshaha laga abaabulayo Kismaayo. Sidoo kale, xubnaha ku jira baarlamaanka Jubbaland ee Gada kasoo jeeda ayaa ka dalbaday madaxweynaha Jubbaland inuu kasoo wareejiyo doorashada magaalada Garbaharey, islamarkaana meel kale la raadiyo, maxaa yeelay ay yidhaahdeen ciidamo nabad sugid ah oo dadka handadaya ayaa halkaas ku sugan.
Lamana oga sida ay wax u socdaan iyo sida ay wax isku bedeli doonaanba. Wixii warara ay kusoo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.